Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada caawa iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah isbitaalka magaalada Beledweyne oo burbur xoogan uu kasoo gaaray qarax habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne. Xildhibaana Daamin oo aas qaran maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay degmooyin u go'doonsanaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ka hadlay daafurka dekeda magaalada Hobyo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo kor u qaadaya maalgashiga dhaqaalaha ee waddanka Afghanistan. Intaad daawateen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa ee warka caalamka Hiiraan Weyn, bal markana u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Waa habeenimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa burbur xoogan waxa uu kasoo gaaray qaraxii habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Bartamaha magaalada Beledweyne weli waxaa markaasi yaala haraadiga qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaaladan aad hadda arki karaysaan waa halkii uu ka dhacay qaraxii labaad oo ah ee kasoo horjeedka amaba isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, qeybta laamiga saarneed. Waxaad arki karaysaan burburka gawaaridii ee goobta uu qaraxa ka dhacay ku basbeeshay oo weli halkan yaala oo aanan la qaadin. Goobihii dumay qaarkood ayaa weli sidoo kale aanan la dhisin. Weli meesha waxaa laga dareemayaa wixii halkan gaaray oo dhibta ahayd. Dadka kala duwan weli waxaa lagu guda jiraa in la aruuriyo guryihii halkan ku dumay dhismayaashoodii iyo sidoo kale in gaadiidkii halkan ku basbeelay oo ku isqarxiyay uu ka mid yahay iyo gaadiid kaleba weli goobta lagama qaadin. Taas waxay muujinaysaa inta ay la ekaayeen wixii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tirada dhimashada ee hore loo shaaciyay ayaanan wax isbedel ah ku imaanin, oo sida maamulka uu sheegay ahayd 48 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac ah tiro ka badan 100 qof. Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyadooda halkan ay waxyeeladu kasoo gaartay ayaa xilligan lagu dabiibayaa meelo kala duwan oo Muqdisho iyo dalka dibadiisaba ah, Nairobi ay ka mid tahay, oo qaar ka mid ah dhaawacyadii halkan waxyeeladu ay kasoo gaartay la gaarsiiyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ah. Isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa u baahan in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo ama u baahan in dib u dhis lagu sameeyo. Waa isha ugu weyn ee isbitaalada ku yaala magaaladan oo si bilaash ah waxyaabaha dadku ama daawada usoo doontaan inta badan ay ka heli jirayeen, marka laga reebo waxyaaba aanan badnayn. Isbitaalada magaalada ayaa dhankooda dadaal ugu jira sida ay u xakameyn lahaayeen una buuxin lahaayeen booskii uu baneeyay isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne.
Allah u naxariistay xildhibaana Daamine Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad habeen ka hor qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ku geeriyootay ayaa maanta aas qaran waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Waxaa maanta oo Jimcaha qabuuro ku yaalo cisbitaalka ciidanka xoogga dalka ee Muqdisho aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariistay marxuumad ex xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii Oo lagu dilay qarax lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aaska marxuumad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo isugu jira ehelada, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale, islamarkaana goobjoog ka ahaa aaska labada marxuum ee qaraxa lagu dilay. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaskan oo la hadlay warbaahinta ayaa Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii Alla ugu baryay in uu naxariistii janno uu ka waraabiyo, sidoo kalena samar iyo iimaan uu Alla ka siiyey ehelka. Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka tirsaneed golaha shacabka baarlamaankii 10aad ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay qarax ismiidaamina uu magaalada Beledweyne kula beegsaday qof isu soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa. Meydka marxuumad xildhibaanad Aamina ayaa shalay oo Khamiis aheyd la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana Aamina mar kale u tartamaysay kursiga ay ku fidhiday sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo Beledweyn ka wada ololaheeda doorasho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdullaahi. Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, qabriga waasaca Ilaahay uu ugu dhigo, Jannatulfirdows oo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ana waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. Waxaa kaloo aan sidaasoo kaleeto ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii meeshii hore ay dhibaatada ka dhacday ee magaalada Beledweyne iyagana ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteed intii Soomaali ah ee qaraxaas iyo dhibkaas dhacay ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistaan, Ilahay aan u baryaynaa.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaran, khaasatan ani habarre ay ahayd. Muxuu ahaay, maanta hadal badan ma samayn karno, laakiin waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan familkii ay ka baxday. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Wallahi Aamina Maxamed Cabdi aniga waxaan isbaranay muddadii 2012 markii ugu horreysay ay noqonaysay xildhibaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasaan isbaranay iyadoo markaas hay'ad ka shaqeynayso. Ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii Sheekh Cabdisamed ay ahayd, macallina waxay kasoo noqotay dugsiga sare Almazal. Waxay ahayd gabar wax baratay oo aqoon-yahan ah, ilaa heer master degree gaartay. Muddo laba teeram ay noqotay xildhibaan. Waxay ahayd qof bulshada aad ugu dhex jiro, maaragtay, aad u qiimo badan. Marka Ilaahay waxa ugu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii firdowsna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Qof walbo meeshay maantay aaday oo gurigii maaragta Allaah uu noo wada waday ayay Aamino aaday, laakiin waxaad ogaatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Aamino waxay ahayd qof siyaasiyada keliya ma ahayn, waxay ahayd qof cadaaladda u dooda, qof cod u ah kuwa cod la'aanta ah. Aamino waxay ahayd qof ku daba taagnaay inay kasal gaarto maaragtay dulmi muwaadin Soomaaliyeed lagu sameeyey. Aamino waxay u doodeyda xaquuq. Aamino maantay ciddii dishay ayagu kolley waxay isleeyihiin guulaa gaarteen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaateen qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda maanta meeshay Aamino martay inaad mari doontiin haddii si wada jira looga soo maaragtay looga soo horjeesan. Dad badan ayaa meelo badan iyo meelo badan u saarinaya, laakiin halka Aamino maanta lagu dilay waa meel lagu tuhmaynin cid walbo. Xogaha la haayo iyo maaragta xogta aa hayno iyo xogtana soo gaaraydaba intaba Aamino waxay caddaynaya tuhun badan dilkeeda.
Runtii waa geeri aad iyo aad noogu xanuun badan, waa mid aad iyo aad noo danqisay. Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd gabar xildhibaanada, ehel ah, qaraabo ah, saciim ah, culamo ah ayay ahayd. Aad iyo aad waa geeri noogu naxdi badan. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa marka ugu horayso kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, aakhirana jannada Allaha geeyo.
Ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samar iimaan Allah ka siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay ka hadleen furitaanka dekeda magaalada Hobyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka qayb galay daafurka dekada Hobyo oo muhiim u ah dadka reer Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in daafurka dekedan ay muhiim u noqon doonto howlaha ganacsiga maamulka Galmudug, waxaana ay ganacsatada ugu baaqay in la dardargeliyo sidii dekedan ay uga mid noqon lahayd kuwa ugu wanaagsan Soomaaliya.
Wasiirka badda iyo dekedaha, Wasiir Sabriye, xildhibaanada labada heer goboleed iyo heer federaal, culamaauddiinka, business community-ga iyo dhammaan bulshaweynta reer Hobyo, waxaan oga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen inaannu maanta nimaadno soona booqanno dekedan Hobyo. Hawlo dib bay u dhiman tahay, hadal dib buu u dhiman yahay, hoteelkaa la isugu tegi doonaa. Mas-uuliyiinta haddaana hadlina halkaas hadalka lagu kala bogan doonaa. Muhiimaddu waxaa weeye hal in wax la isbaraarujiyo. Dhismaha dekedda Hobyo waa muqadas. Waxay muqadas u tahay Galmudug, waxay muqadas u tahay Soomaaliya. Waxaanu aan ka badbaadaynaa haddii aynu dhisno Hobyo shaqala'aan iyo amni darrada nagu habsatay haddaan reer Galmudug nahay. Labadaba ayadaa xal u ah. Intii hadda horey meeshaan laga hadasho gubaabisay in la maalgashado dekedda Hobyoodna waan gubaabinaya, waana taageersanahay. Qaybna in laga qaataa la rabaa. Wixii hadala dib ugu dhammaana qoraxda iyo wakhtiga yar daraaddeed intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Siyaasiyiinta iyo maamulka iyo odayaasha, culummada dhaqanka iyo inta ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye wixii aan u soconay ragga hadda inta hadlay baa sheegtay. Meeshaan wax badan baan soo istaagnay. Waxaa fadhiya meeshaan intaas hawsha wax ka waday madaxweynihii hore aniga iga horreeyey Galmudug, Caalin waa fadhiyaa. Inta kale oo odayaal iyo waxgarad iyo cid walibana waa joogtaa. Intaas maalin walba waa la imaanayey. Meeshaani hal cudur bay leedahay. Cudurka ay leedahay waxaa sheegay Sheekh Cabdinuur baan ka hadlaya. Marka maxay tahay horumarku? Dekeddu wuxuu ku jiraa amniga. Horumarka dhaqaale wuxuu ku jiraa amniga. Dhismada dekeddu wuxuu ku jiraa amniga. Maamulku hadduusan waxaas asagu uusan qaban, hadda sidii la ahaan jiraa la ahaanaya. Ma rabna arrintaas annaga. Haddii ilaa wafdi ahaan waxaan ballan qaadayna haddii ilaa markaan diyaaradda ku laabanno caawaba hawshaas maamulkeeda Dhuusamareeb markaa hadda diyaaradda nagu celiso annagaa bilaabayna sida loo dhisi lahaa maamulkii.
Salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigu waa iska kooban yahay, mar raba war dheer inaan ku dheeraado. Runtii baahida maanta taagan oo dekad loo qabo Hobyo loo fadhiyaa way og yihiin. Waxaan runtii si gaara ugu mahadcelinayaa shirkadaha Baraarug iyo Adeeg oo runtii iyo ganacsatada la midka ah oo si nafti hurannimo ah in ay dekeddan wax uga soo dejiyaan ayada oo aan lahayn adeegyadii looga baahnaa, maaragtay xilka iska saaray, maantana horseeday oo dadka ku dhiiriyey in meeshii ay dekad noqon karto oo maantaytoo la danaynayo. Qolyahaasaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waayo runtii aniga marar badana meeshaa imid, duruufaha iyo markay meeshaa wax ka soo degayaan iyo caqabadaha jira aad baad ula yaabaysaa iyo sida ay naftooda ugu soo hureen iyo maalkoodaba. Dadka reer Hobyana si gaar waa ugu mahad celinayaa. Marka runtii waa barnaamij xilligiisii yimid ee aragti xilligeedii timid. Maantaytana waxay horseedeen maaragtay shirkadahaas meesha wax ka soo dejiyaa in lagu soo dhiirado meeshii oo investment iyo maalgashi loo sameeyo. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya. Waqtiga kooban dartiis ma raba inaan kusoo dheerdheeraado. Maaragtay ii sheeg, waan bogaadinaynaa runtii mashruucan, waana maaragtay ii sheeg Galmudugna wixii kaalinteeda doorkeeda waa ka qaadanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiin kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada Puntland.
Ee xilligan ku sugan Garowe. Kulankan oo ahaa is-xog wareysi iyo wadatashi ayaa madaxweynaha uu la yeeshay siyaasiyiin isugu jira kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo Soomaaliya iyo falanqeeyaal siyaasadeed iyo xubno arrimaha bulshada ka shaqeeya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loogu tashan lahaa abaaraha ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horle waxay geysay degmooyin u go'doonsanaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamadan oo ka tirsan ururka 260aad qeybta 60aad lagana qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta laga dejiyey degmada Waajid oo kamid ah degmooyinka gobolka Bakool. Ciidamadan ayaa dhowaan tababar ku qaatay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Waajid kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali, taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed iyo saraakiil kale. Saraakiil ka tirsan ururka 260aad ayaa sheegay in ciidamadan loogu talagalay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyinka gobolka Bakool, kuwaasi oo dhowaan bilaabanaya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ururka 260aad iyo gudoomiyaha degmada Waajid waxa ay isuguutiyeen ciidamo kale oo tababar ciidan kusoo qaadan doono magaalada Baydhabo si ay qeyb ay kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool ee u go'doonsan ururka Al-Shabaab, iyadoo mararka qaar ay weeraro ay ku qaadaan, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qorsheeyeen in ay go'doonka ay ka qaadaan degmadaasi iyo degmooyin kale.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa waxay kor u qaadaysaa maalgashiga ay ku sameyneyso wadanka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Khamiistii waxa uu gaaray caasimadda Afghanistan ee Kaabul, isagoo la kulmay mas-uuliyiin oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Daalibaan. Maamulka Daalibaan ee Afghanistan ayaa weli markaasi laga aqoonsanin caalamka. Hase yeeshee booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Kaabul ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Daalibaan Cabdulqaxar ayaa waxa uu markaasi uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraal uu ku sheegay in marka laga soo tago arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, kulanka looga hadlay doorka Afghanistan ee mashruuca markaasi looga gol leeyahay wadanka Afghanistan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Afghanistan in kulamadan ay la sii qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka ay sii wadi doonaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.